Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Suuraddan aynu bilaabaynaa waa suurat lwaaqica oo aayadaheedu 96 yihiin. Kama fogaa sidii ay u hadlaysay suuraddii hore. Waxay sale dheer tahay inuu Ilaahay ku bilaabo inuu ka warramo muuqaalka qiyaamaha. Ugu horreyn horta waa makiya, oo suurat Raxmaan ilaa suuratu Taxriim waxaynu soo sheegnay inay wada madani yihiin, qur-aankii Madiine kusoo degay. Suuratulwaaqica baa ku dhex jeerto, iyadu makiya ah. Suuradaha makiguna had iyo jeer waxay aada ugu badan yihiin dhismaha caqiidada iyo dadka in quluubtooda lagu diso inay Ilaahooda ku qancaan, si ay uga qaataan wacdiga iyo waanada ku habboon, sharcigiisana ay ugu dhaqmaan. Oo kolba addoonku qaanacaadda Ilaahay uu ku qanacsiyay inta ay leegtay ayaa fulintiisuna iyo dhaqankiisa sharciga uu ku dhaqmaana uu noqonaya. Marka hore Ilaahay wuxuu soo bandhigayaa qiyaamaha iyo isbeddelka weyne soo socda ee lama huraanka ah. Waxyaaba badan buu u taagan yahay, waa tadkiir lilcibaad, addoommaha ayaa Ilaahay u baraarujinaya, awooddiisana ummadda wuu u caddaynaya, iyo inay iyagu iska diyaargaroobaan kollayba kol haddii halkaa geedilooya dadku qaybaha ay leeyihiinna wuu ka warrami doonaa Rabbi subxaana wa tacaala iyo abaalmarintooda labadaba, sidii suuraddii horeba ay uga warramaysay. Ahlu naarka iyo ahlu jannaha qolo walba waxa Ilaahay uu ku abaalmarinaya aakhire camalkoodii uu kaga abaalmarinayaa buu xusi doonaa, iyo awoodihiisa iyo aayaadkiisa layaabka badan, ceerka, dhulka, xidigaha, intaba aynu ka arkayno incaamkiisa iyo nicmooyinka addoommahan uu siiyey intay ifka joogaan. Qofka bani aadamkii markuu adduunkan ka ambabaxayo ee uu sii dhimanayo, sakaraadayo, arrinku siduu ugu adag yahay iyo itaaldarradiisa ayaa Ilaahay halkan uu inoogu soo bandhigi doonaa suuradda aakhirkeeda. Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Itaaliya awood waxaa doontaa bal isu keeno, naftaa baxaysa ha la celiyo, ma celin karaan. Mar walba suuradda xagga hore iyo xagga dambe labadaba waxaa ku sugan sida addoommahan Ilaahay u abuuray adduunka soo maray ay u kala tagsan yihin. Keebaad noqonaysaa wey adugu? Adaa ikhtiyaarkii lagu siiyo maanta joogo imtixaan ku jireen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, qiyaamadii dhacaysa, laysa liwaqcatihaa kaadiba, dhicitaankeeda wax beenin karaa ma jiro. Khaafidatun, mid hoos u dhigaysa weeye dadka qaarkood, raaficatun, mid kor yeelaysa weeye qaarkoodna. Idaa rujat ilardu, marka dhulkii la gilgilo, rajan gilgilid, wa busat iljibaalu basa, buurihiina la burburiyo burburin, fa kaanat ay noqoto habaa'an, boodh munbathan la kala bixiyey oo la kala firdhiyey. Wa kuntum idinkuna noqotaan aswaajan halaatha, saddex nooc ama saddex qaybood oo saddexdan soo socda ah. Fa asxaabu lmaymana, qolada kitaabkooda midigta laga siiyey ama qoraalkoodii, maa wax weyn bay yihiin asxaabu lmaymana, qoladaa kitaabka midigtooda laga siiyey arrinkooda aad buu wenyo, meel sar u gaadhsiisan yihin. Wa asxaabu lmash'amati, qoladii kitaabkooda bidixda laga siiyey, maa asxaabu lmash'ama, qoladaa bidixda laga siiyey arrinkoodu waa maxay? Meel xunoo weyn buu gaadhsiisay iyagana. Waasaabiquuna asaabiquun, kuwii horreeye sii horreeyey xagga khayrka u badiyey, ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasi waa kuwo la soo dhoweeyey, Allay ka agdhowyi. Fii jannaati naciim, jannooyin barwaaqo badan bay ku jiraan. Hullatun min alawaliin, qaybi waxay ka mid yihiin ummadihii hore, dadka ahlu jannaha ah.
Wa qaliilu min alaakhiriin, qayb in yarina waa ummadda nebiga. Calaa sururin, sariiray ku dul sugan yihiin, mawduuna oo la farsameeyey ama dahab lagu xardhay, muttaki'iina calayha, sariirahaasay ku dul raaxaysanayaan, mutaqaabiliin, iyaga oo iska hor jeeda ama isa soo qaabilsan oon isu daba jeedinin. Waa qiyaamaha iyo muuqaalku leeyahay ay leedahay maalintaas. Waqaca waynu naqaanaayo, waa wax dhaca. Maalinkani wuu dhacayaayo, dee looma sii sheegin dhaydkiisa iyo taariikhdiisa dadka, oo lama odhanin maalinkaasuu imanayaa, laakiin waa la wada sugayaa uun, oo malagga suurta afuufaya laftiisu ma garanayo wakhtigu noqonayo. Haddaba shayga aanad ogeyn wakhtiga uu imanayo, dee marka uu kugu dhaco waxa uu ka dhigan yahay wax kugu habsaday oo kale, si kadisa. Idaa waqacat ilwaaqica, marka si kadisa bay u dhacaysaa oo dadku aanay filaynin. Wax beenin karaa ma jiro marka ay dhacdo, dee waabay dhacdayba. Dad horaa beenin jiray qiyaamadu intaanay dhicin, oo odhan jiray wax qiyaamo iyo aakhiro la yidhahdaa ma jiro, laakiin indhahoodoo shana maalintaa marka suurta lagu afuufo lagu yeedhiyo, cid beeninaysaa ma jirtee, mid waliba markaasuu rumayn doonaa, Ilaahay u ashahaadan doonaa. Waxbase laga aqbali maayo kii aan adduunyadii ashahaadahaynin. Nataa'ijka iyo waxyaabaha ka dhalanaya marka suurtaa la afuufo waxaa ka mid ah khaafidatun raafica, dadka qaarkood hoos bay u dhigi, isu haystay inay sarreeyaan oo ay ammaan leeyihiin oo ay awood leeyihiin, qaarna kor bay u kacayaan. Marka kor u kaca iyo hoos u dhacani waxa weeye dad Ilaahay wuu cisaynayaa, waa ammaanayaa, wuu sharfayaa, waa qurxinayaa, qaybina way duloobaysa. Marka qofkii diin lahaana waa qof kor noqday oo diinta Ilaahay baa kor yeeshay adduun iyo aakhiraba addoomaha. Qofkii diin la'aanta doortayna wuu hooseeya adduun iyo aakhiraba, haba laga gacan sarreeyo, haba laga xoog bato, laakiin qof kale hadduu mabda' leeyaho, caqiide leeyaho, diinta Islaamka ku dhaqmayo, iyadoo laga xoog badan yahay buu sarraynta leeyahay. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi, Ilaahay dadka qaarkood kitaabkan Qur'aankaabuu ku kor yeelaa. Koryeeliddu maaha xoog military mar walba inay ku xoog badan yihiin, ee iyagoo laga xoog badan yahay bay sarreeyaan. Ilaan sarraynta qiimaha badani waa ta qiyamka iyo akhlaaqda iyo mabda'a. Marka kuwii adduunka ku sarreeyay maalintaana way sarreeyaan, kuwii adduunka hooseeye diin la'aan ku hooseeyeyna dee maalintaana waa hooseeyaan. Isbeddelka imanaya bani aadamka ku yimi caalamka o dhan buu ku yimi. Ilaahay caalamkiisan isagaa wakhtigan u yeelay, sidan u sallaxay, sidan meerayaashiisa, buurihiisa, bannaankiisa, badihiisa, isagaa sidan u diyaariyo. Xikmad buu ka lahaa, wakhti buu lahaa, muu waaraynin adduunku. Wakhtigiisii baa soo dhammaaday, waa laga ambabaxaya, halkanna wuu duubaya Ilaahay, wuu laabaya. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbathan. Dhulka iyo buuraha waa labadaynu ka agdhownay, waa labadaynala waaweyn, waa buurihii nala adkaa. Wixii adiga kula weynaaye kula adkaaba sidana Ilaahay ugu dhib yaryihiin markuu isbeddel ku samaynaya. Markaa wuu gilgilay dhulkii oo waxa ay noqotay mid gilgilanaysa wakhtigii meesha Ilaahay uu ka saarayay subxaana wa tacaala. Buurihiina way burbureen. Shaygu marka hore uu burburo dee waa burburan yihi, haddana Ilaahay wuu sii daqiijiyo habaa'an munbatha, habaas boodh oo kale uu ka dhigay la afuufay. Buurtii weyneyd baa Ilaahay uu ina faraya inaynu ku cibro qaadanaa boodh isu rogtay. Awoodda Ilaahay waa taa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu yihi Ilaahay tusi, iskay tusi aan ku arko Ilaahay, dee buurtaasuna eeg baa layidhi, buurtaasaan istusinayaa eeg. Buurtii waa ti kala yaacday, xaji weyday inay Ilaahay aragto subxaana wa tacaala. Marka awoodda Ilaahay iyo cadamadiisa iyo haybadiisu inay qalbigeenna ku weynaato wey. Dadkiina maalintaa wuu qaybsamay oo saddex bay noqdeen: laba dhinaca wanaagsan ka soo jeeda iyo qolo dhinaca xun ka soo jeeda. Fa asxaabu lmaymana iyo wasaabiquuna saabiquun waa dadkii wanaagsanaa, labadaa qolo. Asxaabulmashamana waa dadkii xumaa. Marka asxaabulmaymana kitaabkoodii baa midigta laga siiyey, oo saasaa qolada midigta lagu magacaabo.
Asxaabulmaymana waxaa loogu magacaabayaa dhinaca midigtaa loo kaxeeyo jannadii ka xigto iyo meelihii lagu nasanaya lagu raaxaysanaya. Kuwa kalena asxaabulmashama waxaa loogu magacaabay bidixdaa laga siinaya ama dhabarka ama dhinaca bidixdaa loola kacay. Had iyo jeer wixii wanaagsan xagga midigtaa la wixii xunna bidixda. Labada qolo saasay u kala tegeen. Dadkii iyagu sii mudnaaba waxaa la yidhaha saabiqiin, ilan tartan baa nolosha lagu jira adduunyada. Wasaabiquuna asaabiquun, labada erey way sadkaynayaan. Kuwii iyagu badiyey ee dadba ka dheereeyey Ilaahay bay usii dhow yihin, waa qolo ka sii horeysa asxaabulmaymana, way ka sii horeeyaan. Marka tafkhiim baa la yidhaha ereygan soo noqnoqoshada. Fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana wa asxaabu lmashamati maa asxaabu lmashama. Macnaheedu waxa weeyaan maxay yihiin qolada midigtu, maxay yihiin qolada bidixdu? Haddii lagu dhaha shaygaasi muxuu yahay, dee wax weyn weeye. Alqaaricatu ma alqaarica oo kale, wax weyn bay qoladani yihiinoo wanaag bay la weyn. Qoladanina wax weyn weeye arrinkoodu, balaaya ku weyn. Farqigaasaa udhexeeya, saasay u kala tegeen. Waa tafkiiman lishanihi, arrinkooda Ilaahay buurbuuraya, ballaarinaya. Sabqigu waa xagga tartanka iyo dheeraynta. Wixii Ilaahay uu ka doonayay addoomuhu inay yeelaan ayay iyagu ku badiyeen. Waxay markaa abaalmarin u heleenna inuu Ilaahay soo dhoweeyo oo Ilaahay ka agdhowaadaan subxaana wa tacaala. Almuqarabuun meelaha Ilaahay kula kulmayaan ee Ilaahay uu kusoo dhameeye waxaa ka mida janno uu ku sifeeyey inay leedahay naciim, fii jannaati naciim, waa beero nicmo leh oo nicmadoodu joogto tahay. Hullatun min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Ummadihii hore waa qayb, in yarina waa ummaddan, waa awaliintaasi waa ummadihii hore, aakhiriintuna waa ummaddeennan. Oo siday ku dhacaysaa qaliilkaas? Dee miyaynu isku tirannahay? Waynu kala tiro badannay dee. Oo tirada ummadihii hore marka innaga laynoo eego, ila ummatu aakhiri zamaan baynu, way naga badayin ummadaha hore. Saa daraaddeed dee dadkii kaa fara badnaa, kuwa la naaraya kuwa la jannaynayaba way kaa tiro badanayaan. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xusayey Ajuuj iyo Maajuuj oo qura inay u badan doonaan iyaga laftigoodu naarta. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin qaybina waa ummadihii hore, qaybina waa ummadahan dambe. Waa labada, waxa weeyaan waa ummaddan oo si gaara markaa ahlu janni Ilaahay uga magacaabay ummaddan, laakiin dee kuwa la jannaynayaa ummaddana qura maaha. Tafsiirkaasay culimadu u badan yihin. Laba qaybood oo ka mida qoladii hore iyo qolada dambe. Sariiray ku dul sugan yihiin mawduuna. Marka mawduunadaasi waa mansuuja, kuwa la sariiro la falkiyey. Adiga jeer marka shayga la samaynaya waxaa la yidhaahdaa waa la falkiyey ama waa la farsameeyey. Marka la issursuraya waa sariiro la farsameeyey. Si kale haddii loo eego, la xardhay oo dahabna lagu xardhay. Dahabkii adduunyada iska suququlkabaa dadka ku yaraa sariirahoodaaba ka samaysanba. Calaa suruurin mutaqaabiliin, way iska hor jeedaan, waxay u taagan tahay siday u faraxsan yihin. Oo dadku had iyo jeer marka ay iska hor jeedaanay wada sheekaysanayaan way wada farxayaan, markay kala dhaqaajiyaanna dhabarkay isu jeediyaana waa la yaqaana. Suuraddu kolkaynu dib ugu noqono, idaa waqacat ilwaaqica, idaa waxaa loo isticmaalaa baynu idhaha shayga xaqiiqada ah jiritaankiisu dhab yahay oo mustaqbalka ah. Idna waxaa loo isticmaalaa wixii tegey, halka in ereygaa loo isticmaalo wixii ama dhaca ama aan dhicinba. Marka waxani waa shay la hubo ee marka ay timaaddo uun. Marka macnaheedu waxa weye laabudda lilmuslimi alisticdaad lihada alyowm. Mar haddii lagu uhi waa la hubaa waanu imanayaa, dee iska diyaargarow baa lagu leeyahay, oo sahaydaada iska qaado, oo waanay dhacaysaa, kadis bay ku dhacaysaaye yay kugu helin qafladiiyo adigoo isilowsan. Khaafidatu raafica ereygaasuu sharxayey Ama labadaa eray buu sharxayay Zayd ibnu Aslam, imaamka la odhan jiray. Kolkaasaa wuxuu ihi: man inkhafada yowma alqiyaamati lam yartafic abadan, waman irtafaca lam yankhafid abadan. Qofka maalintaa qiyaamaha kor noqdaa dib hoos uguma dhacayo, qofka maalintaa hoos u dhacaana weligii soo ciirsa soo noqon maayo. Marka Ilaahay bari una dadaal oo ku dadaal inaad noqoto maalintaa dadkii Ilaahay uu kor yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Wa kuntum aswaajan halaaa, saddex qolaa Ilaahay uu sheegay, qolo waliba camalkoodii bay caynkaa ku noqdeen. Marka maantaynu haynaa taaganay meeshii laga camal falaya, macnaheedu waxa weeye fakhtar linafsika ayna takuun mowqicak, meeshaad dhacaysa adigu sheeg, ma kuwa horaa tahay, ma kuwa dambe, ma kuwa dhac, waa inaad ismiisaantaa, ma saabiqiintaa tahay, ma asxaabulmaymana, ma asxaabulmash, Ilahay baa yaqaana, laakiin asbaab bay leeyihin. Marka bal hadda ka fikir waddada aada haysaa waa tee. Ammaan waxa ugu filan dadka saalixiinta ee wanaagsan Ilaahay inuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin qoladii midigta. Dadka camalka saalixa ah ku dadaala had iyo jeer ammaantaasaa ugu filan. Eedna waxaa ugu filan qoladaa dembiga iyo macsiyada sameeyey in la yidhi waa qoladii bidixda, magac bixintoodii iyo shaabadaha ay maalintaa wataan iyo calanka u taagan. Qolana ammaan weeye, qolana eed weeye. Asxaabulmaymana iyo asxaabulmashama qolaba meel bay ku faylsan yihiin oo loogu kala tegaya. Akharu nnaasi fawza man qadaa xayaatahu bisibaa'iqi daa'imi ila Allahi tacaala. Arrinta lixaad aynu tawjiih aynu ka faadaysanayno, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mar hadduu tartan buu sheegay, tartan weliba dad ay ku badiyeen. Marka dadkii loo intoo la tartamay adduunkii iyagu badiyey ee dadka kale ka dheereeyey, Ilaahay bay u dhow yihin. Marka yaan lagaa dheeraynine, meeshu waa la kala dheeree, orodse ma aha, waa orod macnawi ah. Marka dadka Ilaahay xaggiisa u ordaya, Ilaahay xaggiisaa loo wada ordaya, culimo iyo cuquul, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, mid hore iyo mid dambe, jin iyo insi, tartanka ayaan lagaaga badin. Ila Ilaahay waa ka yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannooyinka aan idiin soo sheegay u tartama baa Ilahay wi. Marka tartanka dadku inay ku badiyaan aad bay u jecel yihin, laakiin meel lagu tartamo meesha ugu qiimo badani waxa weeye halkaa Ilaahay uu tilmaamay in isaga loogu dhowaanayo, ulaaika almuqarabuun. Maa baaluka, maxaad u malaynaysaa dadku dee waxay jecel yihiin adduunyada ehelkooda iyo axbaabtooda inay ku dhowaadaan, dadka mudane maalqabeenka iyo madaxda inay ku dhowaadaan, intaasay macno iyo mudnaan ka dayaan. Maxaad u malaynaysaa dadka la yidhi Ilaahay bay ku dhow yihin? Fircoon baa qisadiisa saynu kusoo arkaynay marar badan ayaa nimankii sixirlayaasha u adeegsanayay waxay leeyihin: aina lanaa la ajra, miyaanu leenahay wax mushqaayada? Muxuu ugu jawaabay? Muqarabiintaaba ka midtiin bu, ajri iyo abaal iska daayo, meel aan la gaadhin baaba gaadhaysaanoo Fircoon iyo madaxtooyadiisaa kusoo dhowaanaysa. Markaasay idhahdeen: ma sidaasaa? Dee haddaa dagaalka galnay, Fircoonkii aan la heli jirinba kol haddaanu helayno, haddaa howlgallay bay idhaah. Markaa dadku adduunyada cidda ehelka u ah iyo cidda ammaanta le iskaga dhadhowaadaan bay jecel yihin. Cidda Ilaahay xaggiisa u tartamaysa ee u badisa, Ilaahay wuxuu halkan ku xusuu ugu bushaareeyey ulaaika almuqarabuun. Waa hanweynaantu. Hanweynaantu waxa wey inaad Ilaahay u dhawaato adduunyada, oo aad Ilaahay ugu dhawaato jannada, oo aad jannada ku aragto, oo uu kaaga raali noqdo. Halkaasunbaa qancisa qofka mu'minka ah oo u howlgalayaa, wax ka sokeeyaa kuma filaado. Hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin wa qaliilu min alaakhiriin. Waxa weeyaan dadka saalixiinta ah ee ku badiyey tartanka ah waxay naga istaahilaan ammaan iyo inaynu ducayno, laakiin inaynu ammaan iyo duco iyo kudayasho, laakiin in ama la eedeeyo ama la caayo ama dariiqooda laga baydho ma istaahiloona, ma habboona. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.